الكرام، خاتم الرسل الكرام.
قبول الله بخلقه، قبول الله بخلقه، سيدي رسول الله، سيدي رسول الله.
بين كتفيه علامة، بين كتفيه علامة، خاتم الرسل الكرام، خاتم الرسل الكرام.
بين كتفيه علامة، بين كتفيه علامة، خاتم الرسل الكرام، خاتم الرسل الكرام.
بين كتفيه علامة، بين كتفيه علامة، خاتم الرسل الكرام.
Bayna katifayhi calaama nabiga iskale salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Katifka waxaa la yidhahaa garabkan iyo garabkan, baynahooda inta nabiga calaamas ku lahay, intaan calaamas ku lahay khaatimnubuwa, tiimbarihii oo khaatimnimada nabinimada khatmadeeda cashan tiimbarihiiaba inta intas ugu yaalayba intii khaatama nabiyiin as ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Saas daraaddeeda saana lagu ammaana khaatima rusul kiraam usigaa rususha dhan usigaa kariimsanaa salawaatullahi wasalaamu calayh.
Allahumma salli alayh.
Waxaa liigeliyaa sir bad nuur ah, baddaas malakoo joogaas le malagoon ku arkaysa 500 sanas ku duuli lahay shimbirta inta ilaa inta. Haddii samaawaadka todoba ah iyo dhulka dhan la yidhaha lahay liq, waxay u ahaan lahayd sida khardal, sida oo masigadoo kale soo dhunji lahaa. Kow, markaas markiin arkaysa thumma baxarkaas markii ka baxay bar kala baxar kalaan arkaysay oo mugdi ah. Waxaan ku sajuudi meeshii korkiisa aan saarnaa, codkay kor aan u qaaday, waxaan is yaa Rab magaciis, waxaan is yaa ghayaatha almustagiithiin, eebas waxaa yaa ghayaatha almustagiithiin wayaa ilaaha alcaalamiin wayaa mu'nisa almustawxishiin ويا رب العرش العظيم يا إلهي وسيدي ومولاي آنس وحدتي. Mugdigan oo isoo gelisi eebow keligayga le inta ah qiyaas almustaqiitiin adle lagu wacaha, adigaana cadiim ah, adigaa sayid ah, ilaahu saaxiib ii yeel kastoo iweheliya meeshaan mugdigaan aan kusoo dhexgalay waay oo saacadan oo la joogo addoon xataa ilaa hadda leh. Waxaanba maqlaa asir geeskan oo baddii lasoo geliy mugdiga ahayd a dhinacaas waxaan ka maqlaa as leeyahay yaa Muxamed, Muxamedoo agteeda imaaw. Waxaanba u jeedaa malagaas yiri oo daran, malagaanaas yiri waxaas abbiraa biyahaasba abbiraa, miisaanaba u yaallaa. Markii isalaamay waxaan idhaasi facalayka asalaam, salaam adigaa magac adigaa lahaatay. Waxaan idhaasi yaa Cabdallaahi, meeshaanne waxaa sii yiri yaasiri meeshaan biyahaan cabbiraa, anigana magacayga waxaa la yidhaha Mikaa'iil. Waxaan yidhi yaasiri bal ii sheeg magacan maxaa lagu siiyey? Waa Jibriil. Jibriil maxaa loo yidhi? Israafiil, Israafiil iyo Casraa'iilna maxaa loo yidhi Casraa'iil? Waxaa sii yidhi yaasir caawa wixii soo aragtay dhan oo cajaa'ib ah, halahan magacle maa i weydiiyeysa see waaye. Waxaan yidhi yaasir haddii aan ku noqdo meesha aan ka imi dhulka, haddii ku noqdo qof ima weydiiya, haddii is i weydiina waxaan jeclay aan u sheego wixii caawa aan arkay. Sida daraaddeeda micraajka aragtidii usiga arkaya sheegsheegayna anaga salawaatullahi wasalaamu calayh. Qaala waxaas yidhi sadaqta. Maxaas yidhi yaa Muxamed, ogaawaas yidhi aniga Mikaa'iil waxaa la yidhi aw cabira, waxaan cabbiraa yidhi dhibac oo biyo taslaayo aniga ka mas'uul ah. Ununkan waa daadiyaynaa, biyaha waa daadiyaynaa, dadna oonay u dhimado hayaan. Biyahan cabbiraa as yidhi marka miisaan aan saaro yaa saxaabtan raacsiyaa, saxaabtiina malagyaala wadaan as yidhi ilaa meeshii Ilaahay gaarsiiya gaarsiiyaan. Meeshaas cilmiga waxaa ku baaba'ay. Annaga fiiri cilmiga oo xadiidka soo baran oo la leeyahay badda markii qoraxda ay kululeyso badda waxaa ka kacaa uuna ka baxaa, uunka koras koraa korka waxaa saxaabas naqaa, saxaabtii kalkeed waa soo gadoomaysaa, roob ay naqayaysaa, waa soo baranay saraxatan. Haddana waxaan aragnay Yemen aan koo joogno, Cadan aan koo joogno, naar jahannama nagu furanba, baddiina waatana kuleelkii wax la saaro wax soo da'ayna malaha. Hadda maxaa ku dhacay? Baddaa iskale annagaa soo aragnay. Haddaba baddi maxaa ku dhacay? Aha biyo oo qubaarkii uumaya oo koraay waxaas dhan ah.
Inta mashii'a lilah, roobka usaa iskale. Mehiis rabo waa ku deeyaa, mehi rabo waa ka qaadaa. Alwaaxid usiga le bas, tawakkal cala Allah wakafaa billahi wakiilan. Asku noojinin ba, roobka siis u qaadaa, inta iska geeya, inta xaashidadaas. Cilmigaa loo bartaa, meelaa loo fadhiistaa, universitaas ka soo baxaa loo ninka waxaa waaya philosopher ah. Subxaan Allah, maxaa la wareeriye. Waxaas yiri Ilaahay markaas yiri mehiis rabaas geysaa, saas waa siri. Jibriil waxaa Jibriil loo heliyaa siri jabaruut waa adiga xoog badan yahay. Aw Jibriil haddii laa siri ehe dhulkaas aabihi cawad adiga le waay. Saan le bugaas u siiyaa dhulka dhanba us waa taabsadi leya. Annaga waxaan wadaa dadka baadiga soo yaqaani haddii oo aboorka magaciisii dudunti dudumaami haddii dad ay wareeriyaan waxa le loo soo qaadaa bush bush bush. Aw aboor meeqa sanaas dhisaay marka meeqan ku jijibin aw dudunti waay. Ninkii baadi joogay aan baadi waa joogay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cilmi laga soo baranaya, cilmi Qur'aan le, Qur'aan le wax la soo zaa'id, cilmi le zaa'id. Waxaas dhan burbur. Aw Jibriil saan le waay. Guri dhul iska dhisnaa le aw Jibriil ihin cawada. Saas miya? Hub. Kaal adiga sheeg. Wax fakti ma. Duduntii le waay, saan la siiyey. Ko waxaas le intee loo yimid? Anugu waa yaabanahay. Intoo la isku aruuriya arkaysa hal meel la geeyey. Guriyaa la aruuriya meel la geeyey. Intee laga yimid? Nin sheegi kara ma laha. Usla og. Xalay usha camal soo qaati. Dadkana waa hurdooyaan. Meelaas ku kuusi. Dadkii kaale adiga sheeg. Wax isku dhaani ma ogi si loo soo si la yeelo ma ogi. Subxaan Allah. Maanta noo tusaya indhahayna noo haysa, subxaan Allah. Ilaah waana halaagi. Marka waxaan leenahay Ilaahow hanoo keeni. Tabar uma heli kar inteen tegaynaa? Inta lagala hoosh intee? Intee la ordaa? Safiir safiirta maqan.
Markuu bax marka. Markuu.
Saaxibu zilzaala siri iyo sawaaciq iyo halaaga ummaddan hore iyo heedba usiga le waay. Israafiil miya? Malaa'igtaas yiri koo ka baas badan usiga ma laha siri. Koo ka baal badanna ma laha. Saaxibu suur waa suurka kan afuufi doona qiyaamada maalinteeda. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin waa. Sis u afuufayo usiga le. Haddaba waxa la afuufayo waa aragteene, huuna ma arkohayne dhinacaan. Guuca yeeraa beerka waa kalaga. Ko waxaas u yeeraa fuusta oo dhacda. Bam, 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 bam. Waxaan leenahay fuusta inta ka dhacda xag u socota inte. Waa maqlooyna. Wana uma jeedin, ka waran bal. Waxaan arkayna waa maqlooyna. Ma inkiri karno. Ko waxaa le habab adiga kaali ah. Koraa lagama sawira, hoosaa lagama sawira, wax loo jeeda male. Wixii waana yeerohaya. Haddaba intee ugu fakaysa waxaasaa jiraan.
Allahu akbar.
Israafiil waay ninkaan. Wasa afuufi doonaa qiyaamada maalinteeda, qiyaamada maalinteeda way daran tahay. Hal las afuufa bunka khalaas waay. Waa la kala soo baxaa. Waxaasna muwakal asu yahay arwaaxda usaa qaadaa. Waxaas yiri unukoo malaa'ig ah, Jibriil ale. Annaga xataa waa ka cabsayna sida ninkaan ujeedin. Ha, maxaa jira? Imkii oo runta ay timaado oo afartood isku soo hiraan, Israa'iil ale ka bilaaya Jibriil ka dhab ka siisay. Jibriil waa laga qaada iska. Keligiisaa soo hiraa markii dambe iska qaade, waa rafaa. Markaas leeyahay, haddii saa la umudi lahay ama ruux kaa qaadi lahay. Alla ruuxa kululaas leeyahay, dhibaatiis badnaa. Koraas u booda, waa is jiijiidaa kaali. Ilaahay subxaana wa tacaala le wax qaadi kara maxaa kulli waa ka cabsanaa. Ee u dhawaa salaam, waa u dhawaa baa salaam yaas leeyahay. Ummadayda iyo anigaas iyo duceeyaas leeyahay. Ilaa aan soo gudubnaas leeyahay. Ilaa waxaan soo gaarayaas ku leeyahay malaa'ig oo yaab leh sida shimbir, baalashiyaa badan waa sujuudsan yihiin, waa tasbiixsanaya. Markay tasbiixsadaan waxaa yaab leh oo haddana run ah. Diiqa oo dhulka joogaan adduunka waa tasbiixsanaya. Aw diiq seefow muu xirna, orienta muu xirna, saacadda juusta waa addimaus. Subxaan Allah as leeyahay. Intees maqli aadaanka diiq u fiiri markas adin as rabo dhegta saan as leeyahay. Samaawaadkaas as maqlaa. Malaa'igtaas markiis tasbiixsado, USA kalkiis waa tasbiixsaa. Dadkan xayawaan waay, laakiin Ilaahay waxaa siiyey subxaan Allah. Caqli ma aha, waxaa la siiyey.